Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qaybka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabsaday deegaano horleh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay James Swan, maxay ka wada hadleen? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ee laga soo diray dalka Turkiga oo soo gaaray biyaha badda cas islamar ahaantaana kusoo wajahan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qabsaday 15 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada howlgalka gaarka ah sameeyey ayaa lagu magacaabaa 14-ka Oktoobar oo lagu magacdaray qaraxii weynaa ee ka dhacay Soomaaliya 7 sano ka hor. Qaraxaasi ayaa waxa uu ku beegnaa maalinkii shalay ahayday oo taariikhdu ahayd 14-ka bisha, iyadoo maantana saaka aroortii ay weerar baahsan ku qaadeen ilaa iyo 15 tuulo oo kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen. Tuulooyinka ay la wareegeen ciidamada ayaa lagu kala magacaabaa Kaytoy, Mushaani, Majabto, Doonka Daafeedow, Buule Kamiirow, Buule Jadiid, Shufeeri, Doondheere, Cadceed, Malable, Buulanaaji, Buularundi iyo Beeraha Baay, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka. Sidoo kale ciidamadii sameeyey howlgalkan sifeynta ah ayaa cagta mariyey goobo kala duwan oo markaasi gabaad u ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo jira khasaare xoogan oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse saraakiisha ayaan shaacin tirada rasmiga ah ee laga dilay kooxda Al-Shabaab ama laga dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada baaritaano ka wadaan gudaha tuulooyinka ay saakay howlgallada sifeynta ah ay ku jarmaadeen, isla mar ahaantaana ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago soo rogaal celinta kooxda Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan goobahaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa maanta shaacisay in ay duulaan ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Qaydar, iyadoo markaasi dishay, sida ay wararka ku sheegeen, horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan isbuucyadii ugu dambeeyey howlgallo waxa ay ka sameynayeen inta badan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weeraradaasina ku beegsanaysay kooxda Al-Shabaab iyo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Dhanka kale, waxaa jiray duqeymo baahsan oo loo geysanayay kooxda, iyadoo isbuucyo un ka hor ay heday markii laga dilay kooxda 59 ruux oo lagu kala dilay markaasi tuulooyin ku yaala gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hirshabeelle. Si kastaba ha noqotay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa ammaanka guud ee la wareegida dalka, iyadoo la filayo in ciidanka ATMIS gebi ahaanba isaga baxaan dabyaaqada sanadkan 2024-ka, inkastoo ay imaan rabaan ciidanka ATMIS ciidan bedelaya, kuwaasi ay horkacayaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Saaxiibayaal, qodobkan wixii aragtidaada hoos noogu reeb. Haddii aan halkaasi ugu gudubnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kula kulmay James Swan oo ah wakiilka kusimaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. James Swan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo markaasina ay labada mas-uulba ay ku dheeraadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, waxay isla soo qaadeen arrimaha doorashada oo muhiim u ah, iyadoo James Swanna loo arkayo inuu yahay shakhsi inta badan aada u garanaya Soomaalida, iyo sidoo kale inuu qeyb ka ahaa doorashadii loolanka badan uu ka dhashay ee dhacday sanadkii 2022-ka. James Swan ayaa markaasi waxa uu ahaa qof inta badan fahansan Soomaalida, iskuna soo dhoweeya inta badan markaasi dadka Soomaalida ah. Sidoo kaleeto, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa usoo magacaabay qaab kumeel gaara James Swan, isagoo ka faa'iideysanaya khibradiisa ku aadan Soomaaliya iyo sidoo kale inuu wadaadhow la yahay inta badan mas-uuliyiinta Soomaalida. Dhanka kale, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli James Swan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku kulmeen magaalada Kismaayo. James ayaa la rumaysan yahay iyo Axmed Madoobe inay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashada, iyo in Axmed Madoobe uu ogolaado sanadka muddo kordhinta ah, islamar ahaantaana la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka soo aadan dabayaaqadiisa 2025-ka.
Laakiin inkastoo aanan la shaacinin, Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu gebi ahaanba diiday dalabyada James Swan iyo Qaramada Midoobey, uuna doonayo doorasho asaga u gaar ah, iyadoo lagu wado in isbuucyada soo socda uu soo qorto guddiyada doorashada, kadibna uu qabsan doono doorashadii lagu soo caanamaalay ee markaasi ahayday in xildhibaanadu uu soo xulay kadibna ay doortaan. Si kastaba ha noqotee, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada marka laga rabo Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la rajeynayo si ambaqaadista shirka golaha wadatashiga qaran oo gogashiisu ay ka fisan tahay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa u muuqda mid uu markaasi fishil ku yimid, inkastoo si toos loo shaacinin, haddana waxaa jira in madaxda sida maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladdaba ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in dhowaan lasii amba qaado wadahadalada markaasi shirka golaha wadatashiga qaran oo arrimo dhowr ah laiskula meel dhigay oo ay ka mid tahay ka shaqeynta isku soo dhawaanshiyaha iyo sidoo kale xiriirka in la daadejiyo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale daadejinta federaaleynta, dhamaystirka dastuurka. Laakiin qodobka ugu weyn ee laisku mari waayey ayaa ah dhanka doorashada. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi uga baxana, markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay xaafad cusub oo dhowaan la filayo in laga hirgeliyo gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya islamar ahaantaana dhagax dhigaya.
Hadda halkan laga dhawaajo waxaa ka mid ah shirkaddan iyo kambanigan iyo xoolahan hadday fashilaan oo ay mashruuca ay u yimideen iyo xoolaha ay keeneen inay meeshaan ka dhaqangeliyaan ay ka dhaqangelin waayaan, Alcasab iyo Marina Beach iyo Bulsha Bank iyo maad u malaynaya keliya waxoogaa xoola ah inay waayeen? Maya, meesha hadday xoolo ku waayaan xataa waa ka soconayaan, barey xoolo kala yeelanayaan. Laakiin waa maxay albaabkii horumarka? Wixii aan lahayn aan iibinna dadka dalka muuqaalkiisa iyo wejigiisa qurxoon, albaabkii horumarka, albaabkii sharafta iyo karaamada, albaabkii dib u soo hanqashada Soomaaliya ayaa soo ooday. Ninka ka shaqaynaya in uu kambanigan iyo hawshaan iyo uu dactare, kan mas'uulka ah ee u jeeday ka qaban waaye ee dhihi waaye waryaa tag waa idib daran tahay maadaa yeeli karta dhihi waayo, albaabkii fursadda iyo albaabkii rajada yuu soo ooday qofkaas. Mana laga ogolaanayo, mana laga ogolaanayo. Dhammaan hay-adaha dowladda mas'uuliyad cad ayaa ka saaran mashruuca. Nin walba waxa uu ku leeyahay qaybta uga aadan. Dadka ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqada qabsanaya, qalabkii lagu qabanaya halkaasay soo dhigeen, dhulkii waa yaallaa, aqoontii waa keeneen, waa taallaa. Maxaa naga dhexay marka in maxaan ku idhahdaa laga ilaaliyo bannaanka? Mid socdaahi inuu iska yimaado wuxuu raba iska anigaa anoo ah guddoomiyaha degmada, anoo wakiilka ah duqa magaalada, anoo maxaan ku idhahdaa booliiska Soomaaliyeed iyo amniga mas'uulka ah, anoo wasaaradda maaliyadda cashuurta ilaalinteedii muxuu ahay ka ah, kuwa dhahayo waryaa hadhihin aan leenahay waxaasoo dhan hadhihin, ka leexa dadkan. Iyagay waajib ku tahay inay keenaan. Hadday keeni waayaan, ama haddii cashuur lagu lahaado ama xuquuq kale lagu leeyahay, hadday keeni waayaan ayaga dembi ay leeyihiin waayo. Ha qarinin adiga markaad meeshaan adoo jaqjaqlaa soo istaagto, dembigood ceebtoodaad qariyo haysaa le, waxba maka dhibi haysid ayaga. Ha samaynin, yaan raalli laga noqonin in la sameeyo noocaas oo kale. Mas-uulka waxaasi in la sameeyo hoostiisa iyo taladiisa iyo hay-adda uu mas-uulka ka yahay iyo shaqaalaha uu mas-uulka ka yahay ay waxaasi ku kacaan, kaas meesha yimida ma ahana. Adiga waaye wax mas-uulka ah, adiga waaye. Haddaad soo fartayna adaaba soo faray, dembigeedaad leedahay. Haddaadan soo farinna mas-uuliyaddaadiiyo dayacantay waaye, dembigeedaad leedahay. Iyadana meelaad ku badbaadaysid mala mas-uulka.
Saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray idin akhrin anigoo Axmed Maxamed Nuux. Inta ku kulmayna warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa sida ayuu nabadgelyo.